Ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa maanta kulan deg deg oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo quseeya xaaladda dalka, waxaana ay si weyn usoo dhoweeyeen magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkii dhowaantan lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdifataax Cali Faarax oo war-saxaafadeed ku akhriyey ururka aan dowliga ahayn ee bulshada rayidka ee Junsa ayaa waxa uu yidhi:
Bulshada rayidka Jubbaland oo loo soo gaabiyo Junsa maanta waxay xusaysaa ama ka qayb qaadanaysaa xuska maalinta nabadda adduunka, 21 Sebtembar. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Soomaalida bashbash iyo barwaaqo nabad Allah ku gaarsiiyo. Kulankan maanta iskugu yimaadeen bulshada rayidka ah wuxuu daaranaa soo dhoweyn iyo bogaadin heshiiskii ka dhacay Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku yeesheen Xamar ama magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay heshiiskaas ha waaro hana midho dhalo. Sidoo kale bulshada rayidka Jubbaland waxay soo dhoweyneysaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee mudane Injineer Roble. Waxaan leenahay xilka Allaha ku fududeeyo. Sidoo kale bulshada rayidka Jubbaland waxay u mahad celinaysaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ugu horeysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, heshiiskii ka dhacay Muqdisho iyo dhammaan beesha caalamka iyo cid kasta oo lug ku lahayd heshiiskaasi. Bulshada rayidka Jubbaland waxay soo dhoweyneysaa golaha shacabka in uu meelmariyo heshiiskaas dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ay yeesheen. Marka waxaan leenahay dalku doorasho isu diyaarinayaa, mid kheyr qabta oo nabad ku dhacdana Allah inooga dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.